Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Hage Media ayaad si toosa kala socotaan. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku lafaguri doono ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday oo dejiyey naqshad cusub oo uu ku doonayo in si awood ah mar kale loogu doorto xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Ciidan aada u hubaysan oo weerar ku galay guddiga doorashooyinka Somaliland goobta ay ku shaqeeyaan. Uhuru Kenyatta oo la ogaaday shakhsiga uu la doonayo inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo digniin culus u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Isla ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa kulan xasaasi ah uu la qaatay odayaasha beelaha Banaadiriga oo uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Lafta Gareen oo dhammaan burburiyey qorshayaal ay horey u wada dejiyeen madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Waxaan ku leeyahay mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaba waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Like dhe muuqaalka, islamarkaana asxaabtaada la sii wadaag. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha January sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la ogaaday inuu dejiyey qorshe cusub oo doorashada la xiriira oo uu doonayo in mar kale xoog lagu doorto. Iyadoo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay si dardar leh uga socoto gobolada dalka, ayaa haddana waxaa jira siyaasiyiin iyo xubno saameyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya oo quus ka taagan rajadooda la xiriirta in mar kale golaha shacabka iyo meelo kaleba ay kasoo muuqdaan. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa Nabad iyo Nolol weli waxay aaminsan yihiin in kor ay usii hayn karaan calanka Nabad iyo Nolol oo muddo 5 sano ah ay dalka ku maamulayeen. Inta badan kuraasta golaha shacabka ee la doortay ayaa u muuqda mid looga gacan sareeyo madaxweyne Farmaajo, balse waxa uu ku xisaabtami doonaa kuraasta taala Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, inkastoo wax walbaa siyaasadda ay yihiin oo ay isbedeli karaan. Sidoo kale kuraasta qaar ee Jubbaland, siiba gobolka Gedo, iyo Puntland kuraasta gobolka Bari ayuu dhowr ka mid a ku tashanaya madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday. Is-hor istaagga lagu sameeyey Mahad Salaad, Ibraahim Saadaq Yarow, Cabdiraxmaan Odowaa iyo shakhsiyaad kale oo kuraastooda dib ugu soo laaban waayey waxaa loo arkaa inay tahay mid muujinaysa istaraatiijiyadda Nabad iyo Nolol ay uga gol leedahay in dib ay usoo laabtaan. Hirshabeelle kuraas dhowr ah ayaa lasii calaamadeeyey in Farmaajo uu kusoo bixi doono, codadkoodana uu ku xisaabtami karo, waxaana waqti badan uu ku bixinayaa in saaxiibadiisa xasaanad uu u sameeyo, qaarkoodna loo haysto dembiyo waaweyn oo dil iyo falal kaleba la xiriira. Dooda ugu weyn ee taagan waxay tahay Fahad Xaaji Yaasiin oo markaasi u muuqda in uu yahay nin doonaya in Beledweyne uu ka dego, kursina halkaas uu kasoo qaato. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu tuhmayo in Nise ay dishay ayaa tilmaamtay in Fahad cagna uusan soo dhigi karin gobolka, islamarkaana haddii halkaas uu yimaado wixii ku dhacaa isaga uu isku riday. Culayska uu wajahayo madaxweyne Farmaajo sidoo kale waxaa la wajahaya madaxweyneyaasha saaxiibada la-ah sida Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe oo kuraasta qaar ay ku adag tahay in si fudud ay kusoo saaraan, madaxweyne Farmaajona ugu gacangeliyaan. Ciidamo hubaysan ayaa si xooga gudaha ugu galay xarun ay ku shaqeeyaan guddiga doorashooyinka Somaliland, iyadoo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan. Ciidamo ka amar qaata wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa duhurnimadii maanta weerar ku qaaday xarun guddiga hirgelinta doorashooyinka ee gobolada waqooyi Somaliland ay ku leeyihiin gudaha caasimada Muqdisho. Weli laamaha amniga kamaysan hadlin falkaasi ciidanka ay ku tageen xarunta, iyadoo buuq in cabaar ah jiray markii dambe saraakiil soo kala dhex galeen, xaaladana caadi ay kusoo laabatay. Dhinaca kale, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya Axmed Safiina ayaa ka hadlay weerarka la sheegay in xarunta guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ay la beegsadeen ciidankaasi hubeysnaa. Ma jirto cid weerar kusoo qaaday xarunta guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, ayuu yiri, ee Somaliland. Wasiirada iyo xildhibaanada xarunta u imaanaya shaqooyinka waxay wataan ciidamo ilaalow ah, loomana ogola in gudaha xarunta ay la soo galaan. Beeluhu ha xalistaan khilaafyada U dhexeeya. Shaqada doorashadu way socotaa, ayuu yiri afhayeenka guddiga doorashooyinka, islamarkaana wuxuu meesha ka saaray in ciidamadaas ay duulaan ku ahaayeen xarunta guddiga doorashooyinka. Isla wararka ku saabsan doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaaye, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga, kaa oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo odayaasha dhaqanka ee guddiga doorashada beelaha Banaadiriga waxay yeesheen kulan ku saabsan hufnaanta doorashada kuraasta Banaadiriga. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddiga doorashada heer federaal ee FIID iyo xalinta khilaafaadka. Waxaa dhowaan lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu soo doorto kuraasta Banaadiriga xilli ay jirto cabashada beelaha qaar. Wasiirka koowaad ee xukuumadda, Injineer Roble, ayaa cod dheer ku sheegay in doorashada noqon doonto mid daahfuran oo aan loo ogolaan doonin in wax isdabamarina lagu sameeyo. Sidoo kalena waxaa ra-iisul wasaaraha uu markaasi u xaqiijiyay odayaasha dhaqanka in doorashada ay si hufan ku dhici doonto, cidna aan laga ogolaan doonin sida ay doonaan in doorashada ay ka yeelaan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la ogaaday in shakhsi gaara uu la damacsan yahay xilka ugu sareeya dalka Soomaaliya ee madaxweynenimo. Akhbaaraad ay warbaahinta qaar wariyeen ayaa sheegaya in safar deg deg ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ugu ambabixi doonaan dhowaan dalka Kenya. Si hoose ayaa xogo loo helayaa. Xogaha hoose ee la ogaadayna waxa ay sheegayaan in labada madaxweyne, waa Dani iyo Axmed Madoobe, ay kulan gaar ah la yeelan karaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo ay kala hadli karaan xaaladda cakiran ee doorashada Soomaaliya, xilli xukuumadda Uhuru Kenyatta uu hogaaminayo labada dhinac ay ugu yeertay dalkeeda, iyadoo Axmed Madoobe uu la kulmayo mas-uuliyiin aada u culculus oo ka tirsan dowladda Kenya. Sidoo kale waxaa la werinayaa in Saciidna uu la kulmi doono xubno kale oo iyaguna saameyn leh oo dowladda ka tirsan. Ma cadda waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan. Sidoo kale ma waxay la kulmi doonaan mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta oo Nairobi ku sugan? Ilaa iminka ma kala cadda. Dhinacyadan loo yeeray ayaa kusoo aadaysa yeeritaankooda xilli doorashooyinka si dardar leh ay uga socdeen labadii toddobaad aynu kasoo gudubnay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xildhibaano fara badan ayaa la doortay, kuwo kalena doorashadooda ayaa miiska saaran. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa weerar culus ku qaaday dhinaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo fashiliyey qorshe Rooble xilligan uu ka damacsan yahay gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa si kulul uga jawaabay siyaasiyiin kasoo horjeestay ciidamadii Beledweyne laga dejiyey dhowaan. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in ciidanka sababta loo geeyey ay tahay in ay sugaan amniga gobolka Hiiraan, ayna ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo wax kale aysan jirin. Waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta kasoo jeeda Hiiraan inaan la siyaasadeen ciidanka gaaray Beledweyne, islamarkaana ay la mid yihiin ciidamada la geeyey magaalooyinka qaar. Ra-iisul wasaaraha waxa uu kasoo jeedaa Galmudug. Maalin kastoo ciidamo ayay dowladda ka dejisaa, maalin golaha wasiirada ma fadhiisan, laakiin Beledweyne waxa uu wasiirada u shiriyey oo ciidanka ha laga celiyo uu u dhahayo ma naqaano, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxa uu intaasi kusii daray, haddii Beledweyne laga wareejiyo doorashada, waxaa iskale mas-uuliyaddaas Rooble. Reer Hiiraanow ogaada, ayuu warkiisa sii raaciyey, isagoo caro aada u xoogan ay ka muuqatay. Siyaasiyiinta gobolka Hiiraan kasoo jeeda waa ay ku kala qaybsan yihiin hanaanka loo wajahayo ciidamada laga dejiyey magaalada Beledweyne. Golaha wasiirada shirkoodii ugu dambeeyey waxay ku codsadeen in ciidamadaas degdeg loogu soo celiyo magaalada caasimada ah ee Muqdisho oo laga qaaday, halka sidoo kale ay siyaasiyiinta qaar taageereen in ciidamadaas ay kusii sugnaadaan gobolka. Ugu dambeyntii, Lafta Gareen ayaa burburiyey qorshayaal ay dejiyeen Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxaa weli ka go-an inuu ka shaqeeyo dariiq walba oo uu madaxweyne Farmaajo ugu soo laaban karo Villa Soomaaliya. Isaga iyo weliba Qoorqoor iyo weliba Cali Guudlaabena waxaa loo arkaa saddex maamul oo taabiciyiin ah inay yihiin, madaxweyne Farmaajona hadalkiisa hadal aan korsaari karin. Guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed waxay shaaciyeen inay soo diyaariyeen doorashada 13 kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka, taasi oo markaasi culays badan ku noqonaysa maamul goboleedyada qaar, maxaa yeelay gobolka Shabeellada Hoose ayuu doorashada geeyey. Waa xujo adag aysan furi karin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Qoorqoor waxaa xaalad culus ay ka haysataa gobolka Hiiraan, sidoo kalena Cali Guudlaawe waxa waa Qoorqoor Waxaa xaalad culus ay ka haysataa qaybo ka mid a gobolka Mudug oo siyaasad ahaan iyo doorasho ahaanba markaasi aada looga diidan yahay, halka Cali Guudlaawe gobolka Hiiraan isaguna looga dhagan yahay. Waxaana muuqanaysa in markaasi sababta xilligan uu u geeyey Cabdicasiis Lafta Gareen doorashada gobolka Shabeellada Hoose dadka qaar ay ku sifeynayaan inuu doonayo kuraasta 13-ka ahba inuu u gacangeliyo dhinaca madaxweyne Farmaajo. Dadka arrimaha siyaasadda akhriya waxay u arkaan in Lafta Gareen uu yahay nin kabtiisa aan la gashan karin, laguna tilmaami karo qofka ugu daacadsan ee xilligan la shaqaynaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.